Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada seminaarkeenii human personality-ga. Marka waxaan kusoo guda jirnay casharaantii hore, waxaan kasoo hadalnay personality wuxuu yahay, maxaa la yihahdaa, according psychoanalytic structure of the, maxaa la yihahdaa, brainka ama mindiga loo qaybinayo, layerska loo qaybinayo. Marka this ama psychologistahan ama shaygan ka sheekeynayno waxaa iska lahaa ama fikirka waxaa iska lahaa ama sameeyey two main psychologist ayaa personalityga ka shaqeeyay. Labada waxaa la kala yihahdaa labada ugu caansan ee hadda adduunka la tixraaco qaacidooyinkay sameeyeen. Qaar kale way jiraan, labadan ugu caansan waxaa kala yihahdaa Sigmund Freud and Erik Erikson. Marka Sigmund Freud wuxuu ahaa nin Austrian ayuu ahaa oo neurologist ah. Wuxuu dhashay 1856-dii, wuxuuna dhintay 1939-kii. Marka labadooda markaad barbar dhigto, Erik Erikson waa nin German ayuu ahaa. Wuxuu dhashay 1902-dii, wuxuu dhintay 1994-tii. Marka farqi weyn ayaa u dhexeeya xiliyaday kala nooleeyeen. Marka fikirka hore, marka hore Sigmund Freud ayaa keenay. Erik Eriksonka wuxuu ahaa arday ama wuxuu macalinkiisii ama Sigmund Freud ayuu ku daysaday. Inta badan wuxuu ku base gareeyey fikraddii Sigmund Freud uu dejiyey ayuu ku base gareeyey, laakiin asna wuxuu ka eegay in another fashion, qaab kale ayuu ka eegay, kadibna wuu update gareeyey. Waad arkaysaan, Erik Eriksonka waa mar dhow ayuu geeriyooday, 94-kii ugu dhowaa, halka, maxaa la yihahdaa, Sigmund Freudkana uu geeriyooday 1939-kii. Marka conceptigooda, difference of Freud and Erikson, waa maxay farqiga u dhexeeya Freud iyo Erikson oo kooban? However, si kasta ahaatee, there are, waxaa jira, several differences that exist between, waa farqiyo badan ayaa jira, maxaa la yihahdaa, conceptigooda. Kow waxaa ka mid ah the names of the stages. Mid walba magacaanta stageskooda kala duwanba, mid walba waxay u bixiyay, waan arki doonaa. Tusaale ahaan, Sigmund Freud stagekiisa hore wuxuu leeyahay waa oral stage, halka Erik Eriksonkana uu ka eegay psychosocialka uu ka eegay, wuxuu leeyahay trust and mistrust. Marka waan arki doonaa. Kow waxay ku kala duwan waxaa ka mid ah the name of the stages, stageska magacaanta u kala bixin ayaa kala duwan. Labo, the development issue of each, mid walba waxyaabuhu waqti xaadirka development uu sameynayo way ku kala duwan yihiin. Kow waxyaabaha kala duwanaashada keenana waxaa ka mid ah, part of the reason waxaa ka mid ah, each psychologist has his own unique of view. Qof walba wuxuu leeyahay qaabku viewga ama viewgu wax ka eegay waa unique, ama what drives person development, waa qaabkuu ka eegay qofkan waxyaabaha development ku keeni kara ama drive gareeya ayaa kala duwan. Freud marka wuxuu ka eegay psychosocial theory, wuxuu ka eegay psycho and sexual theory. Marka this psychosexual theory-gani wuxuu emphasize gareeyay the importance of the basic needs and biological forces. Qofkan Freudka wuxuu ka eegay basic needkan, qofkan markuu development sameynayo waxyaabo u baahan yahay basica iyo biological forceska uu, maxaa la yihahdaa, qofka biologically oo, maxaa la yihahdaa, jir ahaan aan biologically waa maxay saameynta ku yeelan karo qofka, halkaas ku base gareeyay. Halka Erik Erikson uu ku base gareeyay psychosocial, wuxuu ku base gareeyay the social and the environmental factor. Marka qofkan wuxuu ku base gareeyay socially, dadku ku nool yahay, and the environmentally, qofkan markuu grow sameynayo ama development uu sameynayo saameynta ku yeelan kara waa maxay qofkan. Marka really aad ay u kala duwan yihiin, inkastoo markaad eegayso aad iskugu dhow yihiin, according time waa isku mid, laakiin qof walba waxaa kala duwan development issue. Waayo waad arkaysaa, qofna wuxuu ku base garay basic needs, qofkan muxuu u baahan yahay, iyo biological siduu u koraya. Qofkan wuxuu ku base gareeyay socially, qofkan bulshada ku dhex nool yahay, according social siduu u koraya and waa maxay saameynta ku leeyihiin social and environmental factorkan. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah Sigmund, maxaa la yidhahdaa, Eriksonku wuxuu u expand garay ilaa iyo adulthood. Marka Eriksonka fikradiisa wuxuu geeyay ilaa qofku markuu dhasho ilaa markuu dhimanayo ayuu ku base gareeyay, halka Freudkuna uu ku base gareeyay at the end earlier period. Marka wuxuu ku base gareeyay xilli hore ama wuxuu ku base gareeyay ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, period meel adi aad u dhow oo la taaban karo. Marka taasina waxay keenaysaa Freud wuxuu noolaa xilli hore, halka Erikson uu, maxaa la yidhahdaa, late, xilli dambe uu noolaa, uu wax badan uu, maxaa la yidhahdaa, baaritaan badan uu sameeyey ama saameyn badan u maxaa waxyaabo badan saameyn ku yeelatay inuu baaritaan sameeyo, waqti badan uu u helay darteed. Taas ayaa saameyn ku leh. Wassalaamu calaykum.